Dad badan waxaa jira aaminsan inay fikrad wanaagsan hayaan, isla markaasina haddii ay u heli lahayn markaasi maalgelin iyo cid markaasi lacag ay ku socodsiiyaan siisa, dabcan fikraddaasi ay iyaga naftooda iyo dadka ku hareereysanba ay wax ka tar lahayd. Fikraddaasi waxaa dhacda in marar fara badan loo helo markaasi maalgelintii loo baahnaa, hase ahaatee haddana fikraddii ay markaasi guuldaraysato. Dabcan qofkii markaasi waa niyad jabaa, wuxuu markaasi uu aad markaasi uga xumaadaa in lacag fara badan fikraddaasi uu maxaa ahayday ku kharash gareeyey, kabacdina uu ku khasaaray. Isagaa eedaysa saaraa, kabacdina cid kale markaasi maalgelin ma weydiistay, bartaas wax kasta kaga hadhaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan markaasi laba waxaa ku jira markaasi qodobo muhiima inaynu ogaano. Waa qodobka koowaad, waxay horta fikradda haddii aan la tijaabin lama ogaan karo markaasi inay tahay fikrad wanaagsan ama fikir wanaagsan oo shaqaynaya iyo inuu yahay mid aan shaqaynayn. Marka markasta horta waxaa khasab ah fikirkii in la tijaabiyo oo la socodsiiyo. Qodobka labaad waxa weeyaan markaasi isna meesha yaalla, waxa markasta fikirka waxa go'aaminaya falcelinta ka timaada markaasi dadka fikirka aad doonaysa inaad ka iibiso, ama ganacsi ha ahaado ama wax kala ahaade. Dadkii fikirka aad markaasi ka iibinaysay ee macaamiisha ahaa islahayd markaasi iyagoo markaasi soo bandhig, haddii fikirka ay kugu diidaan, waa inaad eegtaa waxa kale ay doonayaan. Dabcan waxaa muhiima inaan ogaano, dabcan waxaa jira platforms fara badan oo la isticmaalo sida Instagramka, YouTube-ka iyo sidoo kale Shopify. Shopify waxa weeye markaasi waa e-commerce meesha laga samaystay ugu imaan filaya hadda caalamka, waa shirkad aad u weyn. Dhammaan platformskaasi markii la sameynayey, fikraddii lagu sameeyey iyo fikraddii hadda u jiraan waa kala dhabac. Marka waxa weeyaan fikradda tijaabi, macaamiisha markaasi hel, kabacdina feedbacka kaaga soo noqdaa macaamiisha markaasi isbeddel ku samey markaasi isla fikraddaad haysay. Yacnihii tusaale ahaan 1000 waxaad gelisay markaasi fikradaada maxaa ahayde maalgelina. Waxa weeyaan wixii marka hore aad u socotay marka ay markaasi shaqayn waayaan, waa inaad waxa imika dadku ay doonayaan aad fulisaa. Dabcan de waa midda labaadee ee markaasi iyaduna meesha ku jirta. Waxa weeyaan fikir kasta marka la sameynaya waxaa la sameeya, waxaa lagu tijaabiyaa dadka ugu yar ee markaasi aad beegsanaysa is leedahay dadkaasi fikirka ka iibi, iyadoo loo sii maraya markaasi meelaha ugu sahlanee qofkaasi lagu gaari karo. Tusaale ahaan waxaad doonaysaaba inaad kaba iibiso oo sneakerska oo kale, kaba yare buurka ee naqnaqan aad iibiso. Waxaad u baahan tahay markaasi halkii gaari weyn aad kasoo qaadan lahayd oo kaba ah, ugu yaraan 20 beer, 30 beer oo kaba ah intaad qaaddo markaasi suuqa gee. Waxaad eegtaa markaasi inay shaqaynayaan oo la iibsanayo, dhacayaan iyo kale iyo inaanay dhacayn. Haddii ay dhici waayaan deed waad iska daynaysayo, waxaad soo ogaanaysaa wixii dhacayay. Sababtoo ah kabaha buurka markaad meesha geysay, dabcan dadku waxay ku weydiinayaan kaba kalo nooc kala. Marka halkaa waxaad kala soo noqonaysaa kabihii suuqa ka soconayay ee ka dhacayay. Kabihii aad marka hore islahayd waa soconayaane markaasi way shaqaynayaane soo qaadna, markaasi waad joojinaysaa oo soo qaadimaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa minimal viable product, oo waxa weeyaan markaasi intaadan fikirkaagi ka dhigin markaasi mid weyn oo kharash fara badan aadan gelin, waxa yare ugu sahlanba waxaad tijaabinaysaa markaasi dadka aad gaari karta ee macaamiisha aad marka horeba beegsanaysay. Waana dee horena waynu sheegnay, waxa weeye fikir kasta haddii aan la tijaabin oo aan la ogaan markaasi, dabcan wuxuu noqonayaa waa fikir maskaxda iyo halkan lagu hayo ee ma noqonaya markaasi fikir lacag iyo markaasi iyo kharash laga dhalin karayo guuleysanaya. Fikirku wuxuu u baahan yahay in la tijaabiyo. In la tijaabiyaana dabcan waxay u baahan tahay in la sameeyo markaasi tijaabada ugu yar ee ugu sahlan ee kharashka ugu yar uu gelayo ee dadka lagu gaadhsiin karayo, markaasi lagu gaari karayo. Waxaan rajeynaya inaad markaasi aad inta ugu badan markaad fikrad tijaabinayso, fikradda hadday shaqayn weydo, aad eegto markaasi fikraddii fikradda ka dhalatay ee shaqayn karaysa, oo aadan halkaa kaga hadhin markaasi fikraddii marka hore ku niyad jabisay eed marka hore ku khasaartay ee aad halkan u timid. Dee intaanu khasaare weyn kugu dhalana, dabcan kugu dhicinna, waxaad u baahan tahay inaad aadan kharash weyn aadan isgeline, aad ku bilowdo markaasi minimal viable product ah, waxa ugu yar eed ku tijaabin karto fikradaadaasi. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan aad wax badan ka yar fahantay. Ugu yaraan wax badan baa isbedbedelaa, iteration baa lagu sameeya markaasi fikradaha. Kolba wixii kasoo baxa markaasi tijaabada ayaa la fuliyaa. Halkaasaan muuqaala kaga hadhaya. Haddii kusoo gaadhay, dabcan waxaad saartaa like saar, siina baahi channelkana markaasi kusoo biir. Waxaa soo gelin doona haddii la idhaahdo muuqaalo kale oo ku saabsan.
Qaabka markaasi fikradaha loo socodsiiyo, xirfadaha loo barto, isla markaasina macaamiisha loola xidhiidho markaasi.